Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan ayuu u sheegay. Asamar fi lcilm, axaadiis badan baa taa u daliila, nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu waxa weeye ku soo jeedaya cilmiga. Sunanta waxaa ku yimi isaga iyo Abi Bakar inay waxa weeye habeenada qaar xilli dambe ay ku gaadhayaan siday u sheekaysanayaan. Waxay ka sheekaysanayaanna waa cilmi iyo xanuun iyo xaq wey ayay ka sheekaysanayaan, hanuun. Masaladaasi waa bannaan tahay, waxaana loo keenayaa asalku waxa uu yahay wa kaana yakrahu alnawma qablaha walxadiia bacdaha. Kitaab salaa, mawaaqiit sala, waxaa inoogu iman doonaa nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada cisho dabadeed in la sheekeeyo ma jeclay, salaada cisho horteed in la seexdana ma jeclay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka asalku waxa uu yahay inaan la caweyn, laakiin haddii xaajo iyo dan cilmigu ka mid yahay lagu soo jeedayo, lagu caweynayo, iyadu wax ba'siya ma laha. Salafkuna waa ku dadaalayeen oo waxaa dhacaysay bacda alcishaa markay salaada cisho tukadaan, siday xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam u danaynayaan, inay xalqada fadhiistaan, dabadeedna iyagoo aan is ogeyn muadinkii uu u soo noqdo isagoo salaada subax adimaya. Bal waxaa dhacaysay sida Imaamu Axmed iyo asxaabtiisa ka dhacday in salaada cishe waxa weeye ay masjidka ka baxaan marka la xidho, dabeedna masjidka albaabkiisa ay istaagaan iyagoo isla xadiidkaa dhammeey, dabeedna siduu xadiiba xadiid ugu dhiibayo iyagoo halkii taagan sarajoog albaabkii inuu muadinkii u yimaado si uu salaadii subax ama adaankii hore uu adimo. Danayn la danaynayo xadiidka nabiga la danaynayo, lula maleh, waa la taagan yahi, habeenkii oo dhan baa ugu dhammaaday. Waa sida loo macaansanaya wey, waana abiici. Qofku waxa uu badsado ee uu daneeyo uu xiisaynaya, waa jeclaanayaa ilaa uu ku ilaawo waxa uu ugu jecel yahay. Abu Xaatim waa kii yidhi kalluun baanu xiisaynay, dabeedna waanu soo iibsanay. Kalluun bay u xiisoodeen, way soo iibsadeen. Dabeedna waxay dhahaan subaxiina waxaanu ku kallahnaa xalqaanu ku kallahnaa oo maalintii o dhan baanu ku maqannaa, habeenkiina wixii baanu khulaasaynaa oo aanu iska saxnaa maanta aanu shiikha ka soo qaadanay. Maalintiina waa la maqan yahay, habeenkiina waxaa lagu mashquulsan yahay, lagu soo jeedaa wixii maanta la soo qaatay, maanta la soo qaatay. Dabeedna waxay dhahaan 3 maalmood markuu kalluunku halkaa noo yaalay ee aanu ka baqnay inuu qurmo ayaanu qalaylkiisa ku cunnay isagoo aan bislayn. Waqti looma hayo la shiilo, waa xabad kalluuna oo 3 cisho ka hor ay u xiisoodeen, ay u xiisoodeen. Waa abiici wey. Haddii waxa weeye hawl yar oo kale ama Facebook ama Twitter ama shaqadaada yar aad uga xiisoon badan tahay waxa weeye xalqada, dee markaad maalmo wado baad ka kacaysaa, kabahaaga ka qaadanaysa, kabahaaga ka qaadanaysa. Marka in dee lagu waantoobo ragga noocaasa iyo sida xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu dadaalayeen, ugu dadaalayeen. Fasaad badan oo socda waxaa laga yaabaa fadhiga aynu u fadhino xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay shar badan siday culimmadu tilmaameen inuu kaga celinayo gobolkan iyo magaalada. Khayrkaa ka socda